Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Asxaabta ku cusub team Wanlaweyn, xadad ku cusubtahay subscribe saar, kamera fursi video weliba ani aan leenaysi kusoo gar, like saar, asxaabta share garay, commentigna ha ka iloobin kasoo dhiibo. Maantana haddaad inooga baratay team Wanlaweyn qosol iyo shactiro ma ahan. Maanta xilliga oo la qoslayay waxaanu ku sugannahay sida hore looga bartay mise ay dadku u yaqaanaan batuulada Dhaysiyow. Waxaa waayo biyo oo kasoo fakadayba, sida ay dadka sheegeenba, Beledweyne ay kasoo fakadeen. Marka goordhow waxaadna arki doontaan dadka sida qaabka aniga waraysi uu qaadan doono. Guryo qaar waa laga guuray, qaarna lagama guurin, balse dad badan ayaana waraysi la wadaagi doonaa. Asxaabey, saaxiibow, biyahan xaggee ka imaadeen horta?
Wallahi Beledweyne leeyahay niyo.
Team Wanlaweyn waxay kugu barteen shactiro iyo qosol. Haddaad tahay actorka oo team Wanlaweyn, maantana waxaa soo boqotay tuulada Dhaysiyow.
Yes.
Hamiga ma rajaysan tahay saan iyo si ka daran inaa adiga oo aa samayso?
Zaid, zaid, zaid.
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay Allah ha ku xifdiyo.
Dhammaanteenaba.
Guryaha waa kuwaan. Goordhow anigoo aan wada galnay ayaan idin weydiisan doonaa oo daawadayaasha aan la qayb qaadan doono. Markaan sida qaabkan ay u yaalaan. Asxaabta, tuulada Dhayso mid ka mid ah ayaan guryahan galoynaa. Guryaha qaar sida ay biyaha u wada galeen waan idin la qayb qaadan doonaa. Waa kuwan sida oo la idinku sheegayba oo dadka ka guureen, waayo dadkan ka guureenba sidoo kaleba ma ahan, waa mid oo adi oo iskaga guureen, waayo biyahan waad ujeedaan, qof inta joogan siisba arsaaq ma helayo. Ilaahay amarkiisa ah waxa uu ka imaadeen weeyaan. Marka waxaan idin rajayn doonaa khayr badan. Dadkan guryaha oo biyaha kasoo galayba, dadka waxaan u jeclaa inay oo wax u soo kasaan. Marka waxaan idin leeyahay mid ka mid ah ayaan waraysi qaadan doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anagoo ninka hadaloway Maxamed Saleemaal, degmada Wanlaweyn, gadoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaan salaamayaa. Salaam bacdishee, gadoominta gadoomiye e gadoomiyaha arrimaha bulshada, gadoomiyaha samafalka, indheer garashtada, culama aawdiinka, aqoonyaha, nabadoonayaasha ayaa salaamay marka koowaad. Ta kale in lamaad waybaa salaami doonay haddii insha Allahu, haddii Ilaahay dhaho, niminka hay-adaha biyaha khasaarada meeshan yaallo ee arawow hayaan, haddii Ilaahay dhaho, si gargaar degdeg isri daarsii fadeen iyo in baahingna way ka lagu rabee, beelan teendhoo la rabe, bustoo la rabe, sansiyeere la rabe, dhibaato meeli yaalo, dhilmaanyo wax walba isku kooye, may la rab gargaarka degdeg inaan isnii daarsii codsi ahaan in jeedsidee. Tan kale, kulleyba wixii maxaa la arawow hayta biyo khasaarada wadadan inta heerdhe saas eberin iyil arawow hay biyoyil dhaha jiro. Ilaahay tan to Ilaahay ninka dhaamo dhibaato meeli jirta, dad badan ranjoo ku halaawi, gudhoo ku biyoowi. Waa in baahinays dadkaasi dhaqs ahaan wala soonka daarsii lahaaye, dadka soo baraka ilin gargaarska daarsii lahaaye. Intaasa soonka codsade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Horaan aragteen koleenba heerdheedii oo lasoo faarajiyey, ninkii heer dhisan sukubahi fulay dabadii in isroogo heerdhee biyi ka jiraan aragteen, soo sabarne lasoo duubi muuqaalka ku araga. Koleen buurxoona hore dhamaayi heerdhee albaab walba la feedi, biyo ka dhex jiraanna biyo baa ku dhex araga doontaan. Nin walba iliisa aan macalinge gargaar Ilaahay ku rabnaa, gargaar inta allaale intii oo gargaar fidiyaaso gacansaninkeeda.
Haynate way kale sun codsadaane eelela siisani daarsii fadeen, wararka dayaatirka siini daarsii fadeen, intaasna siinka tare hadal badan ma wadado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allahu biidni Illaahi tacaala, maanta biyo baxa oo beeraha kusoo habsaday waa biyaha waad arki, waaba tan waa soo duubnay, meel kastaan tagnay annagoo macnaha oo nala jira wafdiyaalkan dhalinyarta oo meesha qaajida ku hayso beeraha. Markuu horeyso waa kow, mar lamaaday haddana haleeshay meel kasta, macal bakaar meelay dhaafto male, qaxa rey rafaadka ilmaha meel la seexiyo male, gumurta agteeda dugaa lasaga dhisay. Insha Allahu biidni Illaahi tacaala, maantana abaaray ahayd, biyaha haddana nagu habsaday, waad maqlaysiin insha Allahu, waadna aragtay, indhaad nagu arki doontaa.
Haddii aad tihiin samafalka hay'adda gargaaraha, waxaan jecelnahay in si degdeg ah gargaar aad ku soo gaarsiisiin, ayuu nooc ha ahaato, ama badar ama xoolihii naftooda, ariga naftiisa isagoo abaar qabatay oo iska haleelay biyaha, meel la geeye male. Marka insha Allahu Ilaahay idinkiisa, ninka la yidhaahdo iisheeg muxuu ahay madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa iyo maxaan kuu sheegay khulufada ayaa Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Laftagareen, waxaan jecelnahay in aad gargaar aad nagu soo samaysiin insha Allahu biidn Allahi tacaala. Degmada Wanlaweyn, beesha la yidhaahdo Dhiishaare ama baadiida, meel kasta ha noqoto, waan biyaha aad fulaay dheer degbeegey ada iyadoon tiradeeda aan ku koobi karin. Waxa waaye 26 tuulo annaga ahaan tahayno, gadaalna kolleyba cid kalaa ka soo sawirtay. Insha Allahu biidn Illaahi tacaala waxaan jecelnahay in gargaar deg deg naloo soo gaarsiiyo. Wax la hugsada male, dana kaneecaa na dhammaysay, baahiyaa na dhammaysay, dhibkaasna abaaray iyo biyaha habsaday ayaa saameeyey. Wabilaahi towfiiq. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.
Asxaabta, waa la socotaan anigoo biyaha ku wada socono baxda Team Wanlaweyn iyo weliba dadka tuulooyinka. Biyahan waa biyo adag, marka dad badan ayaana wax laga codsaday. Waxaan jeclahay dadkaas inay oo wax loola soo qaban doono insha Allah, waana idinka rajayn doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.